Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay fal ay ku tilmaamtay xadgudub, kaas oo xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ka dhan ah, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Jabuuti ay garoonka dayuuradaha ee Jabuuti ku xanibtay la taliyihii ammaanka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiil Soomaaliyeed oo wehelisa. Qoraal uu soo saaray agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa lagu yidhi: Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaasi u fududayso safarkooda, sidoo kale ay mas-uul buuxa ka tahay wixii dhibaato ah ee soo gaadha amnigooda shakhsiga ah, annaga oo ka xun faragelintan qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. La taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu ka qaybgelayaa shirka amniga qaranka oo berri oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebtembar 2021 lagu qaban doono magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta Villa Soomaaliya. Qoraalkani ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa yimi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Jabuuti ay garoonka dayuuradaha ku xanibtay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna aanu wanaagsanayn xidhiidhka u dhexeeya dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddadiisu dhammaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo ka dhalatay kadib markii Soomaaliya ay ku eedaysay Jabuuti inay la safatay Kenya murankii Soomaaliya kala dhexeeyey soohdinta badda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.